Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Mudane Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, ayaa markii ugu horeysay waxba kaba jiraan ku tilmaamay in dagaal khasaare sababay uu dhex maray laba beelood oo odwadaag ku ah deegaanka Cali Saahid ee oo ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ayaa sidoo kalena sheegay in labada beelood ee deegaankaasi wadadega ay xurguf dhex taalay, balse guddiga nabadgelyada gobolka Togdheer oo uu hogaaminayo barasaabka gobolka Togdheer ay soo xaliyeen arrintaasna, wax saansaan colaadeed ah oo deegaankaasi wakhtigani ka taagan aanay jirin, siduu hadalka u dhigay.
Waxba kama jirin arrinkaas. Guddoomiyuhuna horeba u caddeeyey arrinkaasina. Maxay hayteen dee beelo walaa weligooda deganaa meesha wada degan bay ahaayeen. Arrinkiina si wanaagsan ayuu usoo dhammaaday. Guddoomiyaha gobolka iyo guddiga nabadgelyada dee waatay ka warbixiyeen maalintii dhoweyd. Saxaafadoon baa waxaan buunbuunisa, laakiin wax jiray oo runtii dee meeshaas ama laba beeloo isku dhacay ama ishayey may jirin. Marka guddoomiyuhuna dee inaad saxaafadda aad ka dheehateen baan filayaa warbixintii uu ka bixiyey. Marka insha Allahu tacala in la buunbuuniyo waxyaalahaas oo kale oo waxba aan ka jirin ma jirin. Arrinkaasina waa arrin wanaag buu kusoo dhammaaday.
Dhinaca kalena, guddoomiye Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa sheegay in xanuunka kaduudiya oo si aada u saameeyey gobolka Togdheer uu hadda hoosu dhac weyni ku yimi, isagoona sheegay in safaradii uu ku tegey degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer uu kusoo arkay in aanay haba yaraatay ka jirin xanuunka kaduudiyaha. Waa siduu hadalka u dhigay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmooyinkaasi dee guud ahaan horta waxay ka siman yihiin gobolka nabadgelyada iyo barwaaqada runtii Ilaahayna ku manaystay oo meel walba nimcada taalla aadan malayn karayn. Xanuunka kuduudiyuhuna de kolley gobolka dee marka hore si aad uu saameeyey magaalada Burco, laakiin iminka hoosu dhac weyn ayaa runtii ayuu sameeyey. Marka wax xanuunoo iminka lay sheegay maalintii dhoweeda xanuunka kuduudiyaha ah aan Qoyto tegay ama degmooyin kale ma aysan jirin. Dee gobolka Togdheer horta waxaa ka socdaa horumar badan baa ka socda, isku tashi badan baa ka socda, dhalinyaro aqoon-yahana oo karti badan oo firfircoon iyo shacab weynaheeduba runtii maanta waxay u soo jeedsadeen in tartanka ka jira gobollada Somaliland inay hormuud ka noqdaan oo wax badan oo hadday caafimaadka noqoto, hadday waxbarashada noqoto, haddii ay ganacsiga noqoto, haddii ay aqoonta noqoto, intaba horumar badan baa runtii ka socda. Waxaan leeyahay halkaas ka sii wada insha Allahu tacaala.
Yaasir Axmed Cabdillahi Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.